Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli kasta oo ay ku tahayba kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Saakay oo Khamiis ah, qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey dagaal shalay ilaa iyo xalay ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo dad shacab ah oo la sheegayo in waxyeello ay ka soo gaartay. Wasiirkii warfaafinta ee waa wasiirkii maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed oo la xaqiijiyey in dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkaasi. Dagaalka sidee ayuu ku bilowday? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynayaa inuu ku lug leeyahay dagaalkan iyo Villa Soomaaliya ciidan ka amar qaata, iyada oo Cabdiraxmaan Niish, sarkaalka lagu magacaabo ee xoogga dalka ka tirsan, uu sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Balaag, waa Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa dagaalkaasi ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen inuu ka dambeeyey, islamarkaana mudaxileedkiisa isagoo dhammaaday uu ku eedeeyey qalalaase inuu ka wado magaalada.
Hadda dagaal uu ka qarxo magaalada Baydhabo oo weliba xaafadihii dadka shacabka ay deganaayeen, oo hadda la ii sheegaya xataa meelo ka mid ah xaafadihii inay ururayaan oo ay gubanayeen. Cabdicasiis waxaan leeyahay, war Cabdiyow, 7 sano iyo bilay kuu maraysaa, ama maandheyd hayso ama ha haysanin, sidaa kuma sii joogi doontid. Waxaan ku siinaynaa, weli waa kuu caqli celinaynaa, ummaddana xabadda ka dhaaf, doorashana u diyaargarow. Nasiib darro, qadka ayaa laga jaray magaalada Baydhabo, qadka isgaarsiinta ah. Ilaa iyo hadda wax isgaarsiinay kama jiraan, laakiin intii aan la xiriireynay dagaalkaasi wuxuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Haddii wax la sifay.
Khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca halkee ayuu marayaa inta hadda la ogyahay, iyadoo magaalada Baydhabo laga jaray isgaarsiinta shalay gelinkii dambe? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobkaasi. Sidoo kale, dagaal xun ayaa ka dhex qarxay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dagaalkan waxa uu soo jiitamayey muddo aada u fog, wuu huursanaa, laakiin hadda bannaanku usoo baxay. Ma Asad Diyaano ayaa doonaya booska ra-iisul wasaarenimo inuu kala wareego Xamse, mise Asad ayaa lagula dagaalamaya Xamse Cabdi Barre si meesha looga saaro? Ficilada socda iyo tallaabooyinka la kala qaaday ee Xamse iyo Asad Diyaano ay kala qaadeen barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u baxsaday isku dhiibidda Imaaraadka Carabta kadib markii safarkiisa magaalada Addis Ababa la ogaaday in saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta uu halkaasi shirar kula leeyahay, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowr isbuucun ay kasoo wareegatay markii ay baabi'isay heshiisyadii ay kula jirtay Isutagga Imaaraadka Carabta, oo heshiisyada dekedaha ee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka ahaayeen. Hanjabaada beesha caalamka ee ku wajahan siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidkana aad bay u korortay, iyada oo hubanti la-aan uu ku jiro shirkii lagu ballansanaa inay dhinacyadan isugu yimaadaan xilliga rasmi ahaan uu qabsoomi doono. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xiisad weyn ayaa tan iyo shalay ka taagnayd magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii dagaal xoogan uu halkaasi shalay ka qarxay, ka oo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen oo kuwa Koonfur Galbeed ah iyo ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo sarkaal caan ka ah deegaanka. Haddaba, sida macluumaadyada soo baxaya aynu ku helayno, waxaa la xaqiijiyey in dagaalkan uu khasaare xooggan geystay. In ka badan 11 qofood ayaa dhaawacmay, waxaana la sheegayaa dadka dhaawacmay inuu ku jiro wasiirka maaliyadda Ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Axmed Xuseen oo rasaastii la isweydaarsanayey la sheegay in lugta ay uga dhacday, inkastoo dhaawaciisa inuu culus yahay iyo inuu fudud yahay aan la garan karin, maadaama magaalada Baydhaba gebi ahaanba laga jaray isgaarsiintii oo maamulka Koonfur Galbeed ay jireen. Sarkaalka dagaalka kula jira ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed waxaa lagu magacaabaa taliya Cabdiraxmaan Niishow oo caan ka ah deegaanka. Haddaba macluumaadyo ay heshay warbaahinta Xidigaha Tube ayaa waxay tibaaxayaan dagaalkaasi sidee ayuu ku bilowday, halkeese ayuu ka bilowday. Dagaalkan wuxuu ku bilowday muran dhul. Muranka dhulna waxaa keenay suuq ballaaran oo laga dhisayo agagaarka suuqa xoolaha ee magaalada Baydhaba oo meel la yaqaan ah. Suuqii la dhisayey waxa uu galay xaafado ku yaala Baydhaba. Dadkii deegaanka arrintaas way ka falceliyeen. Maleeshiyaad hubaysan ayaa goobta yimid. Maleeshiyaadkii iyo ciidan boliis ah oo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ayaa isku dhacay. Ciidankii booliiska Koonfur Galbeed halkaa waa lagu soo jebiyey, waxayna u galeen marka ay soo carareen ciidamo kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan oo iyaguna dhufays ku jiray oo halkaasi joogay. Ciidankii jabay iyo ciidankii militariga ee ay u tageen ayaa dagaal uu ka dhex qarxay. Dagaalkaasna waxa uu keenay in ciidamadii militariga ee uu hogaaminayey taliye Cabdiraxmaan Niishow ay dagaalka toos ugu soo biiraan, taasi oo keentay maleeshiyaadkii horay usoo eriyeday ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada militariga Soomaaliya inay isku dhinac noqdaan, halka ciidamadii Koonfur Galbeed ee la jibiyey ciidan kale ay soo xoojiyeen. Dagaalkana uu sii xoogeystay. Tan iyo xalayna rasaas ayaa ka socotay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa marka la sheegay dagaalka markii horeba goosgoos inuu ku socday, rasaas teelteela la maqlayey, laakiin shalay gelinkii dambe uu xoogeystay. Waxaa waraysi bixiyey taliye Cabdiraxmaan Niishow, kaasi oo sheegay in xaruntooda lagu soo weeraray oo maamulka Koonfur Galbeed ciidankiisa ay soo weerareen, Lafta Gareen arrintan uu ka dambeeyo, islamarkaana iyagu isdifaacid ay ku jiraan oo cid weerar ay ku yihiin haba yaraatee aysan jirin. Laakiin saraakiil kale oo u hadlay ciidanka Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in hawshan ay ka dambeeyaan siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Wax lasoo diyaariyeyna ay tahay Villa Soomaaliya arrintan ay ku lug leedahay, fowdo in laga kiciyo magaalada Baydhabana in ku talagalkeeda Villa Soomaaliya ay ka dambeyso. Marka xaajadu halkaas ay marayso ayaa waxaa wararku ay sheegayaan meelaha dagaalka uu saameeyey inuu ka mid yahay guriga uu halkaasi ku leeyahay Xasan Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, oo ilaaladii joogtay sidoo kale dagaalka ay qayb ka noqdeen. Xaaladda magaalada Baydhaba aad bay u qasnayd tan iyo xalayba, waxaana lasoo sheegayey dadkii dhaawacmay in la geeyey xarumaha caafimaadka, laakiin 11 qofoodaana loo sheegay. Tirada intaasi way ka badan kartaa dhaawaca marku halka uu yahay. Dhimashana way jirtaa sidana loo xaqiijiyey. Dhinacyadii dagaalamayay ayaa dhintay oo dhaawacmay, dad badan oo barakacay ayaa jira, laakiin xaaladda rasmiga ah si rasmi ahna looma soo gudbin maadaama isgaarsiin aysan lahayn magaalada Baydhaba. Saakay oo Khamiis ahna xiisadii ay taagan tahay, ciidamada dowladdana gurmad ay dalbadeen, ciidanka Koonfur Galbeedna maadaama magaaladoodii ay joogaan gurmad hor leh ay helayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu dalbaday in lasoo afjaro cid kasta oo qalqal ka geysanaysa magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhabana ay astaan u tahay magaalooyinka amniga ah ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna weerar xooggan ku qaaday madaxweyne Lafta Gareen, waxayna sheegeen in wax walba oo halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda isaga uu ka dambeeyo, waxaana ay shaaca ka qaadeen in Lafta Gareen uu yahay nin qalalaasahan abuuray, isaga oo raba inuu sii joogo, dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed iyo qaxa dhacayana in uu ku lug leeyahay Lafta Gareen ayay ku eedeeyeen. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah xildhibaanada ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa isagu weerar xoogan ku qaaday Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen,
Hadda dagaal uu ka qarxo magaalada Baydhabo oo weliba xaafadihii dadka shacabka ay deganaayeen, oo hadda la ii sheegaya xataa meelo ka mid ah xaafadihii inay ururayaan oo gubanayeen. Cabdicasiis waxaan leeyahay, War Cabdiyow, 7 sano iyo bilay kuu maraysaa, ama mandate hayso ama ha haysanin, sidaa kuma sii joogi doontid. Waxaan ku siinaynaa, weli waa kuu caqli celinaynaa, ummaddana xabadda ka dhaaf, doorashana u diyaargarow. Nasiib darro, qadka ayaa laga jaray magaalada Baydhabo, qadka isgaarsiinta ah. Ilaa iyo hadda wax isgaarsiinay kama jiraan, laakiin intii aan la xiriireynay dagaalkaasi wuxuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Haddii wax la sifaynayo, habeen walba magaalada hareeraheeda waxaa soo weeraray Shabaab oo la og yahay, oo 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka hor magaalada jagboonta laga soo galo ayaa Shabaabku dad ku laayay oo ciidamada ku laayay.
Waa garta. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag, waxaa noo sheegtay in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen inay weerareen dhalinyaro meel iska joogtay. Dhalinyaradaas maxay ahaayeen? Ma dad shacabay ahaayeen? Ma kooxo hubeysan ahaayeen? Ma ciidamo dowladda ahaayeen? Yee ahaayeen dhalinyarada la weeraray?
Dhallinyaradu waxay isugu jireen dhallinyaro kuwa ciidanka ah iyo kuwa shacab ah oo xaafadooda joogay, oo de meesha waa degaan oo dhallinyaradu ama ciidanka ahaatee ama dhallinyarada caadiga ahaatee de xaafadaha la wada joogay. De waana u caado oo Cabdicasiis cid kasta oo ka aragti duwan isaga dagaalu kula jiraa. Waad og tahay, siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ayuu ka xanibay magaalada inay tagaan. Dadka deegaanka u dhashay oo nooc walba leh haddayba ka aragti duwan yihiin, iima imaanayno kii uu yiri waaye. Dhallinyaradana waxaa laga yaabaa inay isku aragtidaas oo kale ay qabaan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka bilowday dagaal geyse khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba dagaalkan cidda u dhexeeya iyo sidoo kale khasaaraha dhabta iyo xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayayna wax badan ka weydiin doonaa waraysigan aan la yeelanayno xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Kasoo jeeda ayuu ka xanibay magaalada inay tagaan.
Xildhibaan Cabdulaahi Balaag ayuu ahaa oo dhaleeceynayey madaxweyne Lafta Gareen, kuna eedeynayey wixii ka dhacay magaalada shalay ilaa iyo xalay, xiisadana weli ay taagan tahay, in uu Lafta Gareen ku lug leeyahay, halka muxaafidka Lafta Gareen difaacaya ay sheegayaan in magaaladan weerar ay ku soo qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo farkeeto ay ka xusayaan wasiirka hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliyeed, oo ay ku eedeynayaan in qalalaasi ay rabaan inay magaalada geliyaan si Lafta Gareen loogu qasbo inuu doorasho qabto, dowladda amaradeedana uu u hoggaansamo. Lafta Gareen ayaa ka mamnuucay magaalada Baydhabo inay tagaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka ah. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo ka jirta iyo barakaca magaalada ka socdaba, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaaladii shalay ilaa iyo xalay socday ay geysteen, barnaamijyadeena dambe isha ku hay, waan kuugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dagaal xun ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano. Dagaalkan waa uu huursanaa in muddo ah, waxaana uu ahaa mid si hoose ku socday, iyada oo Asad Diyaano la sheegay inuu yasayey ra-iisul wasaaraha, bahdilayey, amarada ra-iisul wasaarahana uusan u hogaansamayn. Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano khilaafkooda waxaa la sheegay marka hore in si hoose dadka dowladda u shaqeeya ay u ogaayeen, laakiin hadda bannaanka ay u soo baxay kadib markii la soo wariyey in meeshii ugu sarraysay uu gaaray, islamarkaana isfaham darro ay dhinacyo soo kala dhex gashay. Wararku waxay tilmaamayaan in Asad Diyaano uu kalsooni buuxa ka haysto Villa Soomaaliya, madaxweynaha uu aada uga agdhow yahay, uu raadinayo booska ra-iisul wasaarenimo inuu helo, from taliyo ciidan to ra-iisul wasaare inuu noqdo. Sidaas daraaddeed Xamse inuu bixi doono waa la saadaalinayaa, qofka lagu bedelayo inuu noqduu rabaa. Sidaas daraaddeed ayuu u bahdilayaa ra-iisul wasaaraha, amarada u qaadaneen, salaan ugu taageen, Xamseba uu ka soo dhigayaa nin ciyaalka xaafadda ah oo macno badan aan lahayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuu fahmay in ninkan uu xafiiska madaxweynaha awood badan ka haysto, wakhtina iskama sii gelin oo danihiisuu raacday. Amare ka soo baxay ra-iisul wasaaraha waa ay ka fuli waayeen dhinaca taliyaha booliiska Soomaaliya. Marka meel ra-iisul wasaarihii aan la dhegaysanayn oo cidna aysan amar ka qaadanayn oo madaxweynihii amarkiisa oo keliya uu shaqaynayo, waxaa dadku ay sawirteen in Xamse wakhtigiisii dhammaad uu yahay, uu xafiiska sii joogi lahaa, Asadna uu ku jiro olole Uu ugu jiro inuu noqdo ra-iisul wasaaraha bedeli doona ee Xamse Cabdi Barre, sidaas daraaddeedna uu waxba kama jiraan u arko inuu yahay Xamse Cabdi Barre oo ka shaqeeyey in ninkan ra-iisul wasaare uu noqdo, magacaabista uu magacaabayna soo jeedin madaxweynaha ka timid ay ahayd. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa ku sugan Addis Ababa. Waxaa la yaab noqotay in Aadan Madoobe uu Addis Ababa u tagay inuu la kulmo saraakiil Imaaraati ah. Saraakiisha Imaaraatiga ah ee Aadan Madoobe uu la kulansan yahay waa kuwo dowladda Imaaraadka u qaabilsan burburinta wadamada Geeska Afrika ee Muslimiinta ah iyo kuwa Khaliijkaba. Waxaana la sheegayaa in Aadan Madoobe uu kala hadlayo in culayska laga daayo dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa qorsheynaya in qalalaasi ay ka abuuraan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, mucaaradka ay maalgeliyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii villada ay uga saari lahaayeen ayayna ka shaqaynayaan. Marka dhowr toddobaad ka hor Imaaraadka waxay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya, waxaa noo sheegay madaxweynaha, golihii wasiirada way noo sheegeen. Imaaraadkii ayaa hadda loo tegayaa oo la baryayaa. Waa siyaasado isdiidan iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo aan fadhin sida la aaminsan yahay, iyada oo Imaaraadka laga dalbanayo sidoo kale lacago kab miisaaniyadeed ahayd oo in ka badan 3000 oo askari mushaaraadkooda ahayd inay soo celiyaan, iyaguna waxay rabaan loo samayn doono. Dowladda Soomaaliya culays ka yimid isbahaysiga Sacuudiga ayay ku soo afjartay Imaaraadka, laakiin hadda isla dowladdii ayaa raadsanaysa Imaaraadka, ka dalbanaysa in qalalaase aan lagu samaynin, ka dalbanaysa in mucaaradka aan la taageerin, ka dalbanaysa in lacagihii loo soo celiyo. Dhinaca kalena, beesha caalamka hanjabaadoodii waa ay korortay, waxayna ku hanjabayaan inay tallaabo ka qaadi doonaan mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay tahay mid aad iyo aad u cakiran. Imaaraadkana waxa uu gadaal ka taagan yahay mucaaradka, xubnihii beesha caalamka oo wadamada dariska iyo reer galbeedka ay ugu horeeyaanna Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay ku kala dhex jiraan. Waxay leeyihiin mucaaradka waa in la qabtaa shirka, beesha caalamku way ku taageerayaan. Villa Soomaaliya way ka cagajiidaysay shirkan, laakiin hadda waxay u muuqataa inay ku qasbanaanayso in shirkan la qabto oo hadallada beesha caalamka la dhagaysto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.